Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay kuwa koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jelayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale aslaan alaaba xiise way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kalena Ramadaan Kariim. Meel walba aad joogtaan maalinta idin wacanaad waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwooda maanta ugu xiisaha badan ee laga xariiqay. Kadib in Allu Arjun ee Prabhas ay kusoo biireen qeybta Bollywoodka, markan ayaa shabakada T-Series waxay rabtaa inay la shaqeyso jalaaga Junior NTR, kaas oo kusoo darto qeybaha Bollywoodka. Soo saaraha Bhushan Kumar ayaa wuxuu yahay mid markaan ku raaxeysanaya filmooyin badan, taas oo sidoo kale filmadiisa ugu dambeeya yihiin kuwo xiise leh. Isbuucii hore ayayd markii jalaaga Allu Arjun iyo sidoo kale directorka Sandeep Reddy Vanga ee kuwaasoo caanka ah qeybta koonfurta oo la saxiixday filim kaasoo lagu wado in la daawado 2025-ka. Markaan ayaa wuxuu ka dhigay hadalkaasi mid qof walba markaan dhegta u taagayso filimkaasi iyo sidoo kale wax walba filimkaasi ku saabsan inay ogaadaan. Waxaana khamiistii subaxdii soo baxaysa in Bhushan Kumar oo u duulay qeybta Muhurat ee Junior NTR filimkiisa soo socda ee NTR 13 lagu soo bandhigay ee Hyderabad. Waxaana ay sheegayaan in sidoo kale sanadkan kasoo gudubna uu booqday Hyderabad, taas oo sidoo kale uu kaga qayb galay in uu la kulmo jalaaga Allu Arjun iyo Prabhas, taas ugu dambeyn ay suurtagashay in labadaani uu filmo oo la seexdo. Markaan waxaa la sheegay inuu rabo inuu la shaqeeyo Junior NTR, taasoo qol u dhow film soo saarahan ay sheegayaan inay wada kulan wada qaadan doonaan, taasoo la rabo in kulankaasina ka dhac Mumbai, iyagoona rabaa in filmo oo la wada seexido Junior NTR si uu kaga dhigo jilaa markaan kasoo muuqda filmada Bollywoodka marka laga soo tago qeybta koonfurta. Mid u dhow qolada T-Series waxa uu sheegay haddii arrintan dhacday, wuxuu sheegay inay naqaleed waxyaabo fiican, taas u suurtagal lahayd inay sheegaan in Junior NTR ay kusoo daraan qeybaha Bollywoodka. Junior NTR filimkiisa soo socda ee Junior NTR 13 ayaa director waxaa Koratala Shiva, taas oo Junior NTR hogaamiye ka waxaana kala soo muuqan doonta atirishada Janhvi Kapoor, waana markii ugu horeysay labadaas film kasoo wada muuqdaan. Filimkana sidoo kale waxaa la sheegay in doorka laadarka uu leeyahay xidiga Saif Ali Khan, taas oo sidoo kale filimkan lagu wado in la daawado samarka 2024-ka, waana film action iyo sidoo kale madadaalo u dhameystiran. Junior NTR ayaa mar oo la hadlaya wada shaqeyn director Prashanth Neel inuu film ka wada shaqeyn, wuxuu sheegay inuu yahay mid lagu faraxsan iyadoo kala hore uu ku dhawaaqay xilliga bandaamiga. Waxaana sidoo kalena Bhushan Kumar uu yahay mid u diyaarsan filmooyin badan oo la seexday xidiga Prabhas, kuwaas ay kamid yihiin Adipurush, Spirit iyo filim kale aan weli magaca loo bixin oo hogaamiye ka yahay Allu Arjun, taas u diyaarsan. Wuxuuna xidigadan oo ka dhigo kuwa bani Hindian ah. Markaan ayuu wuxuu rabaa inuu la shaqeeyo sidoo kale xidiga kale ee lagu magacaabo Junior NTR. Sidoo kale filmo kale oo lacag waaweyn lagu maalgelin doono ayuu wuxuu la seexday Ranbir Kapoor, Varun Dhawan iyo Kartik Aaryan, kuwaasoo jikada Bollywoodka markaan ay u shidan tahay. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Ajay Devgan iyo Tabu filimkooda kale ee Aur Main Kahan Dum ayaa waxaa la sheegay in lasoo fasixi doono Diwaaliga 2023-ka. Ajay Devgan ayaa markaan wuxuu yahay mid u diyaarsan filimkiisa aadka loo wada sugi layahay Bholaa, kaasoo lagu wado in lasoo fasaxo waxa ka yar isbuuc, taasoo khamiis soo aadan ay ku beegan tahay Maars 30-keeda tiyaatarada la saari doono. Waana film hadalhayntiisa aada u sareyso. Sidoo kale filimka waa film budget weyn lagu maalgeliyay, waana film action madadaalo u dhameystiran. Superstarkan ayaana seen u taalin kadib markii lasoo fasaxay filimkiisa Bholaa, asagoo dib u bilaabi doono duubista filimka Neeraj Pandey, kaasoo lagu magacaabo Aur Main Kahan Dum. Waxaana soo saare ka ahay Shreyas Hirawat, waxaana shalay uu ku dhawaaqay sidoo kale update badan ka bixiyay waxyaabaha filimkiisa ku aadan iyo xilliga filimka lasoo fasixi doono. Aur Main Kahan Dum ayaa wuxuu yahay mid jadwalkiisa ugu horreysay ee Febraayo 2023-ka lasoo gabagabeeyay. Sida ay qoraysa midayna, waxaa jadwalkiisa labaad lagu dhawaaqi doonaa in Film City lagu doobo ee Gurgaon ku taalo, kaas oo Jimmy Shergill iyo Shreya Mangeshkar iyo Ajay Devgan iyo atirshada hogaamiyaha filimkaasi Tabu lagu wado in ay duubista ku bilaabaan isbuuca koowaad ee bisha Abriil. Waxayna wararka intaas ku diraan in Shailesh Hirawat oo intaas sii raaciyay in filimkan lagu filanayo in la daawado Diwaaliga, taas oo haddii Diwaaliga soo dogasho filimkaas inuu isku dhici doonaan filimka Salman Khan ee Tiger 3 iyo Katrina Kaif isla hogaaminayaan, kaasoo kale loo jadwaleeyay in la daawado maalmaha fasaxyada ee nalalka, taas oo sidoo kale ka dhigaysa in haddii Aur Main Kahan Dum la daawado filimkaasi Diwaaliga inay isku dhici doonaan filimka Salman Khan ee Tiger 3. Waxaa laga yaabaa filimkaas in isbuucooyin laga soo hormariyo ama laabad laga dibdhigo iyadoo aan la ogeyn weli.
Marka laga soo tago Mumbai, Neeraj Pandey ayaa filimkiisa directorka waxaa lagu wadaa sidoo kale in lagu duubo magaalooyinka sida Lucknow, taas oo sidoo kale filimkan oo muusigiisa oo composer ka yahay Oscar ninka ku guuleystay ee director MM Keeravani. Sida wararka ay qoraan, Aur Main Kahan Dum waxa uu ku saabsan yahay film jecela, kaas oo lagu hadli doono 19kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyay ee laga soo bilaabo 2002dii ilaa 2023kii, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid ku saabsan arrimaha jaceylka iyo argudashada. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuusan ku saabsaneyn arrimaha actionka, taasoo filimada Neeraj Pandey alaaba aysan ku saabsaneyn kuwa action, hasaate waa jaceyl iyo argudasho iyo waxyaabahaas. Waxyaabaha xiisaha leh, Tabu ayaa sidoo kale waxay Ajay kula hogaamin doontaa filimka Bholaa, taasoo Ajay Devgan ay kala horna ka wada shaqeeyeen filimka Drishyam 2 ee 2022kii la daawaday. Filimka Aur Main Kahan Dum ayaa wuxuu ka dhigayaa markii 10aad ay wada shaqeeyaan Tabu iyo sidoo kale Ajay Devgan. Inta badan filimada ka wada shaqeeyeen waxay noqdeen filmo labadan ay kusoo wada baxayaan, sidoo kalena ay wada guuleysteen. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Filimka John Wick 4, kaasoo reer Hollywood ah, ayaa tiyaatarada saaran, iyo filim kale ee Bid, kaas oo sina maalintiis koowaad tiyaatarada kore. Haddaba markaan ku bilaabno filimka reer Hollywood ee John Wick 4, kaasoo muddo 3 maalin ah tiyaatarada saaran oo Khamiistii la saaray, waxay lacagihiisa ay marayaan 9 karoor, taasoo u dhiganta 158,855 ee doolarka Mareykanka. Waxaana filimkan uu yahay mid isbuuciisii koowaad lacaga fiican la imaan kara, isagoo filimkan lagu soo fasaxay keliya luqadda Ingiriiska ee qaybta Hindiya marka la saaray. Waxaana sidoo kale filimkan John Wick laga yaaba in uu isbuuc inta ka dhiman uu gaarka lacagihiisa 14 ilaa 15 karoor, oo u dhiganta 264,759 ee doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filmo ka fiican filimada furnashadiisa marka loo fiiriyo filimka Batman, kaas oo la daawaday sanad ka hor, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay filim kaga fiican qayb soo fasaxitaanka ee Hindiya gudaheeda. Haddaba filimkan ayaa lacagihiisa la eegi doonaa. Khamiiska kuwaas tiyaatarada saara, filimka wuxuu keenay 2.50 karoor, Jimcadii wuxuu keenay 6.50 karoor, sida guudna waa 9 karoor oo nadiif ah, taas oo u dhiganta 158,855 ee doolarka Mareykanka. Filimka ee reer Hind ee Bid, kaas oo lagu daawada Black and White, kaas oo lagu hadlaya filimka arrimaha dhibaatooyinka 2022kii ka dhacay xilligii ee bandaamiga lagu soo rogay qeybaha Hindiya, ayaa filimkaas wuxuu maalintiis koowaad ku furmay 40 ilaa 45 lakh, taas oo u dhiganta 7,942 ee doolarka Mareykanka. Waana filim lacago hoose ku furmay. Filimkan ayaa waxaa laga rajo qabaa inuusan lacago fiican keeni karin, asagoo filim oo daad qaado uu noqon doono. Ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa filimka asna tiyaatarada saara Entertainment Maker, kaas iyo sidoo kalena jimcadiisa saddexaad lacagaha filimkan oo la imaaday. Tote Maker ayaa wuxuu yahay filim la imaaday jimcadiisa saddexaad lacaga fiican, taas oo filimkaas oo u dhiganta lacag la imaaday 1.75 ilaa 2 karoor oo nadiif ah, taas oo u dhiganta 35,301 ee doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid lacagiisa kor u qaadi kara maalmaha soo aadan. Filimkan ayaa fursad waxaa haystaa inuu ku gaari karo lacag gaaraysa 125 karoor, taas oo u dhiganta dollar ahaan 1,853,316 inta ka harsan intaan lasoo fasaxin filimka Bholaa, taas oo sidoo kale filimkaas inta badan tiyaatarada oo la wareegi doono, kaasoo Ajay hogaamiye uu ka yahay. Filimkan markaa wadartiis guud waxay maraysaa 105 karoor oo nadiif ah, taas oo dollar ahaan u dhiganta 2,206,328 ee doolarka Mareykanka. Haddaba filimkan ayaan isla eegi doonaa lacagiisa. Isbuuciisa koowaad wuxuu la imaaday 78.48 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la imaaday 26.90 karoor. Jimcadiisii saddexaad filimka wuxuu la imaaday 1.85 karoor. Sida guud waa 105.23 karoor oo u dhiganta 2,206,328 ee doolarka Mareykanka. Waxaan sii raacsan doonaa filimka ee Rani ee hogaamiyey Master Tejaji Fisnorway, kaas oo lacaga fiican oo keenay isbuuciisii labaad ama jimcadiisii labaad. Filimkaas ayaa waxa u dhiganta lacago la imaaday filim oo keenay isbuuciisii koowaad ee jimcadii khamiistiisii koowaad lacagaha uu filimkaasi la imaaday. Filimkan ayaa kaliya wuxa uu sameeyey 30% oo hoos u dhaca marka laga barbardhigo jimcadiisii koowaad. Filimka ayaa markaan lacagiisa guud waxay marayaan 7 karoor, taas oo u dhigantaa 123,554 ee doolarka Mareykanka. Shalay oo Jimcana filimka waxa uu keenay 85 lakh, taasoo u dhigantaa 15,000 oo doolarka Mareykanka. Sida guud markaan waxay maraan lacagiisa 11 karoor, taas oo ku keenay 8 maalin, waxayna u dhigantaa lacagtiisa 194,156 ee doolarka Mareykanka. Haddaba filimkan lacagiisa isla eegi doona. Isbuuciiskood filimka wuxuu la imaaday 10.25 karoor.
Jimcahiisa labaad filimka wuxuu limaa 85 lakh. Sida guud filimka waa 11.50 crore, taasoo u dhigantaa 195,156 dollarka Mareykanka. Intaan kusoo koobina muuqaaladan warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigayna wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aslaan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada isagoo barta kale ee la iska xogaa. Haddaad warbixinadan ka shaleega noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaalina oo daawitaankankiisa xigana. Nabadgelyo.